Markaynu ka hadlayno ilxaadka oo kale, rag marka la qaybinayo waxaa la dhahaa dhowr qaybood buu noqdaa. Midna waa mid oo nadari ah, midna waa mid camali ah. Midka camaliga maxaa weeye? Qofku inuu u dhaqmo kaanamaa inuusan ilaah jirin oo kale, wuxuu doona sameeyo, suu doona, diin ma jirto, ilaah ma jirto, camal ahaan buu wuxuu u samaynaya, laga yaabo xataa inuu ictiqaad ahaan u aaminsan yahay. Midna waxaa weeye waa mid oo nadari ah, oo qofkii wuxuu diidan yahay Ilaahay subxana wa tacala jiritaankiisa. Dadka marka ilxaadka nadariga qaadanaya asbaabo badan baa u geeya, asbaabii baan wax kusii dardaraynaa oo si guud caama. Dadka qaybo ka mid ah waxaa weeye waxay ka tahay khaalif tucraf, macnaha khilaaf ha lagu aqoonsaday, qof meel si jira ma ahanba. Qofkani wuxuu isku arkaa qof iska daciifa oo iska maskiina, caana bay dadku inta badan hadda raadiyaan waa la socota. Qofka marka si uu caanbaxo loo wadwado social mediaha, rag waaweyn oo mufakiriin ama magaciisa ay la doodoodaan, shakhsi caana u noqdo, muxuu samaynayaa? Afkaaro marka diinta lid ku ah ama afkaaro ilxaadi wax noocaas ula imaanaya. Qofkaas marka qof meel sii jiraba maba aha, ma intaa yartahay oo mataqaana wuxuu ka rabay maxay? Inuu caan noqdo. Kuwo shubhaad baa ku furan oo ilxaad shubhaad baa la dhahaa, shubhaad baa ku furan aan aad u adkayn una baahan in si dabacsan looga jawaabo. Kuwaas marka maxay la kulmaan? Inta badan waxaa laga yaabaa khitaabka diiniga marka la dhaho, waxaa jira firqooyinka laftooda way sii kala duwan yihiin, dad xoogaa mutashadida jira oo yara ad adag oo qofkii as leedahay waxay la rabaanba inay sii riixaan qofka asaga, qofka inuu kusii fogaado, sii gal, udkhul naarta gal caadi ah. Qofki marka uu in badan baan kala hooska aan ku arkay dad soo bandhigay dhahay war saasaan qabaa, kanaan qabaa, oo la fogeynayo, group lid laga dhahayo, mataqaana meeshuu yimaado la leeyahay qofkan asagaa wax faafinayo, nooc ma cabsi miyaan oran karaa, ma tacaamul ma garanayo. Marka tacaamulka waxaas uu samaynayo qofka waa qaabku asagu u dhaqmayo, soo ma? Dhaqanka noocaasa dadba waxay u celinayaan diinta u celin, waxay dhahayaan maadaama wadaadkii saas u yiri diintuna waa saas, diintaa faraysa macnaha inuu
Laakiin ogow mararka qaarkood markii qofkaa la naqdiyo, isaga laftirkiisaba meesha uu isdhigayo markii qofkaas la naqdiyo ama la dhaliilo ama tasarufkiisa wax laga sheego, habdhaqankiisa wax laga sheego, isaga wuxuu isdhigayaa booskii diinta. Way fahantaa malaynaya.
Ha.
Isaga laftirkiisaba falcelintiisa waxay noqonaysaa, waryaha ma diinta ka soo horjeedaa? Tusaale ahaan oo kale waxaa aad looga doodaa, waxaa laga yaabaa dumarku inaysan xuquuq ku lahayn mararka qaarkood, xuquuqdooda inta badan lagu tunto dhanka ragga ama bulshada dhexdeeda. Markii la damco miiska lasoo saaro in la mawduuca laga doodo, waxaa leeyahay dumarka xuquuqdooda Ilahay waa u dhamaystiray. Anuu Ilahay kama hadlin dhamaystirkuu siiyey, waxaan ka hadlayaa Waaqica.
waaqaca.
Marka ma moodaa qaabka yani innaga laftirkiina waa aragnay, waxbaa dhallinyarnimadeenii waxbaa naqdinaysaa, waxbaa dhaliilaysaa, Waa lagu caburinaya.
waa lagu caburinaya.
Qofkaas rajuldiinkaas meeshuu isdhigayo, isbaaradu isku horgoynayo ama silaaxa uu kugu waajahayo ba waxay tahay huwa alxaq walaxaq, huwa alxaq Walaxaq, yani isagii baa xaqa ah, isagana kaa saxsan.
huwa alaxaq.
Ma ahan moogta inuu kaa saxan yahay keliya ma ahan, xaqiina wuu u taagan yahay. Marka taas baa waxa laga yaabaa in qofkaas uu sii durko oo dhaho war naga tag, waxa weeye haddaad booskaa isdhigayso qofkaas inuusan macrifo fara badan lahayn.
Maya, horta waa runta xaqiiqatan, wax jira weeye taqdiiska zaa'idka oo loo sameynayo dadka, loo sameynayo wadaadada, loo sameynayo qofkii la gaarsiinayo heer aan uusan gefi karinba, laa yukhti.
Si fiican.
Yacni haddii la dhaleelana ay ka dhigan tahay diinta islaamka in la dhaleelay. Waa khalad. Hadda waad garanaysaa qisadii Cumar bin Khataab, Camar bin Caas buu ahaa, sorry aan ka khaldin, cunugiisa markuu ninka wax yeelay oo hadhowda loo soo dacwooday oo la yiri Qibdiga, haa.
Qibdiga.
Oo uu yiri ka qisaaso, ka argudo, oo xanaaqay oo yiri mataa istacbadtum annaas waqad waladathum ummuhum ummahaatuhum Axraara.
waqad waladat axraara.
Ina isagu wuxuu isku haleynaya, wuxuu yiri ina Camar bin Caas wiilkiisii baan ahay, wuxuu doono u samaynaya. Marka arrinta noocaas way jirtaa, qofka haddii laga badbadiyo, la buunbuuniyo, wuxuu isgaarsiinayaa meel uusan position uusan lahayn buu isgaarsiinaya, hadhowdina asagii baa qudsiya is siinaya. Nafsal arrintaas waxay ku dabaqmaysaa siyaasiyiinteena oo kale hadda Soomaalida. Marka hadda fiirisid siyaasigu bulshada yacni wuxuu u haystaa caruur, suu doona ula hadlaa, lianna maxaa yeelay wuxuu haystaa dad gar iyo gardarraba hee Asaga wataa.
isaga wata. Si fiican.
Ma kala jecla. Marka wuxuu doono samaynaya, wuxuu doono dhacaya, wuxuu doono samaynaya.
Hadhowna dad baa ku difaacaya wax kasta uu mataqaanaa sameeyo wax sax, dad baa ku difaacaya. Dabtaas oo kale wadaadadii waxaad qaybo kamid waxaad arkaysaa in asagoo khalad sameynaya, dad masalanba ku xadgudbaya, dad caburinaya, qof mataqaanaa abuse garaynaya, in haddana uu asagu se saxsan yahay, uusan hadli karin, gaar ahaan dumarka oo kale iyo carruur, dadka tabarta daran oo kale baa laga yaaba inuu cagsii saaro, cid hadli kartana aysan jirin. Qofka noocaas oo kale ah marka oo cuqdada noocaas kusoo koray oo xaaladda noocaas oo cid uu u dacwoodo, masaajidkii haddii laga soo dacwooday baa xagee loo carreeya miyahay?
Si fiican, aad iyo aad.
Ma garat?
Aad iyo aad.
Cid u dacwooda aysan jirin. Markuu masalan ba tago qofkaasi wadan reer galbeeda oo xor baa tahay laleeyahay, wax kastaba
oo la dhegaysanayo.
Oo la dhegeysanayo.
Waxa weeye isagoo caytamaya la maqlayo, la dhegaysanayo. Awalna isagoo aan caytamayn oo baryotamaya baa la caburinayay. Markana isagoo caytamaya la dhegeystay. Ustaadii, laba su-aalood baa maskaxdeeda ka guuxaya. Mid aan soo hormariyay. Innaga dhallinyaradeenna markaad social media fiiriso, dabcan waad sheegtay, waxaad tiri dood aad u fara badan baan soo gali jiray xilligii Clubhouse. Waxaad moodaa inay in badan dheerti tahay ama ay rasan tahay dooda markii laga doodayo, aysan waxba dhaamin doodaha kale qabiilka. Waxaa suuragal ah in aad aragto qof mulxid ah ama wax yar diinta diidan oo su-aalo fara badan qaba in loogu jawaabayo cay, dadka caamada ah ay si khaldan ugu jawaabayaan, cidda xataa aqoonta leh, ninka qofka keliya is dhihi karo u jawaabi karaan uu leeyahay Ilaahay kusoo hanuuniyo, u duceynayo. Waa duco qofka in la dhaho Ilaahay kusoo hanuuniyo, waa wax aad u fiican, laakiin
Meesha bugtay ma bogsanayso.
Ma bogsanayso, ha. Ma la is oran karaa innaga dhallinyaradeenna mawaadiicdaas ka agdhow ama fikirkaas qaatay, xujada ay haystaan inta badan ma ahan xujo oo qota dheer, xujo adag, culus, ma la is oran karaa?
Horta xaqiiqatan arrintan ah sida loola tacaamulayo dadka ilxaadka qaatay.
Horta aan halkaas sax wax yar, marnaba xujo ay haystaan ma adkaan karto, yani mar walba xujadooda waa daciif. Qof dhahaya Ilaah ma jiro, Ilaah nebi ma jiro, qofka dhahaya marnaba xujadiisu xujo qawiya ma ahan. Sida saxda micnaha aan halkaas yara waadixiyo si aan loo fahmin inaan leeyahay qofkaas xujo adag ma haysta. Waxaan ka hadlayaa doodiisu ma cilmiyeysan tahay? Su-aasha taas ay tahay. Soco.
Horta markaynu ka hadlayno ilxaadka oo kale, rag marka la qaybinayo, waxaa la dhahaa dhowr qaybood buuna noqdaa. Midna waa mid oo nadari ah, midna waa mid camali ah. Midka camaliga maxaa weeye? Qofku inuu u dhaqmo kaanamaa inuusan Ilaah jirin oo kale, wuxuu doona sameeyo, suu doona, diin ma jirto, Ilaah ma jirto, camal ahaan bu wuxuu u samaynaya, laga yaabo xataa inuu ictiqaad ahaan u aaminsan yahay. Midna waxaa weeye waa mid oo nadari ah oo qofkii wuxuu diidan yahay Ilaahay subxana wa tacala jiritaankiisa. Dadka marka ilxaadka nadariga qaadanaya asbaabo badan baa u geeya, asbaabii baan wax kusii dardaraynaa oo si guud caama. Dadka qaybo ka mid ah waxaa weeye waxay ka tahay khaalif tucraf, macnaha khilaaf ha lagu aqoonsaday, qof meel si jira ma ahanba. Qofkani wuxuu isku arkaa qof iska daciifa oo iska maskiina, caana bay dadku inta badan hadda raadiyaan, waa la socota. Qofka marka si uu caanbaxo, loo wadwado social mediaha, rag waaweyn oo mufakiriin ama magaciisa ay la doodoodaan, shakhsi caana u noqdo, muxuu samaynayaa? Afkaaro marka diinta lid ku ah ama afkaaro ilxaadi, wax noocaas ula imaanaya. Qofkaas marka qof meel sii jiraba maba aha, ma intaa yartahay oo mataqaana wuxuu ka rabay maxay? Inuu caan noqdo. Kuwo shubhaad baa ku furan oo ilxaad shubhaad baa la dhahaa, shubhaad baa ku furan aan aad u adkayn una baahan in si dabacsan looga jawaabo. Kuwaas marka maxay la kulmaan? Inta badan waxaa laga yaabaa khitaabka diiniga marka la dhaho, waxaa jira firqooyinka laftooda way sii kala duwan yihiin, dad xoogaa mutashadida jira oo yara ad adag oo qofkii as leedahay waxay la rabaanba inay sii riixaan qofka asaga, qofka inuu kusii fogaado, sii gal, udkhul naarta, gal caadi ah. Qofki marka uu in badan baan kala hooska aan ku arkay dad soo bandhigay, dhahay war saasaan qabaa, kanaan qabaa, oo la fogeynayo, group lid laga dhahayo, mataqaana meeshuu yimaado laleeyahay qofkan asagaa wax faafinayo. Nooc ma cabsi miyaan oran karaa, ma tacaamul, ma garanayo. Qofkan wax basidu iska wata, wax saasa ma fahansana. Wuxuu u baahan yahay marka in loo waadixiyo, loo kow, labo, saddex. Aniga hadda kahor waxaa dhacday gabar Baa hadda ka hor anagoo meel ku jirna noo soo gashay, qalab hooskay ahayd. Su-aal waxay qabtay ku saabsan dhanka dhaxalka. Marka waxay tihi masaladaas iga laaqan. Dee Qur-aanku wuxuu leeyahay raggu laba meeloodoo meel bay qaadanayaan, laba jibaar bay qaadanayaan raggu, dumarkuna qayb bay qaadanayaan. Mana raggii baa ka badan, raggii baa laga badiyay. Maxay tahay arrintaas? Marka dagaal baa lala gala, waxaa leeyahay time baa magaciisa bay wataa, diintii kasoo horjeedaa, kan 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 kan.
Waa la soo diray, lacag baa la soo siiyey.
Waa lasoo Soo diray, lacag baa lasoo siiyey gabadhii. Markaan chance fiican kuma helin, mar kalan chance kale ku hela, waan u sharaxay. Marka masaladii waxaan ku idhi, diinta Islaamka marka laga hadlayo asxaabul furuudka, dadka dhaxalka qaadanayaba dumarka u badan. Dhaxalka dadka qaatan imise wey? Soo 12 maaha? Sideed baa dumara, maxaa soo haray?
Afar.
Afar. Dumarkaabaa loo badiyeyba, ma garat? Asbaabaha marka laga hadlayo dhaxalka lagu qaatana, marka laga hadlayana, hal sabab bes baa keenaya in ninka laba jibaar la siiyo, oo markii masalanba wiil iyo gabar ay meesha joogaan bes, markaasna mataqaan aabahood baa dhintay, wiilka loo badanaya laanno reerkii asaga ahe mas-uul ka noqonaya. Mar waxaa jira cadaalad iyo musaawa baa kala jira. Cadaaladda waxaa weeye in mataqaanaa masalan baa tusaalaan ku siinaya Eliis, hadda ilma 5 jira iyo ilmo 10 jira isku masruuf ma qaadan karaan. Haddaan dhaho kan intaan lacagtan ku bixinayo baa kana ku bixinaya, kan muxuu u baahan yahay? Riska waxbana u baahan. Kana waxaa laga yaabaa iskuulkii magaciisa inuu u baahan yahay, si musaawaad baan samaynaya iyo isku in baan ku bixinaya haddaan dhaho, way adkaanaysaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Laakiin cadaaladdu maxay tahay? Qof kastaba intuu
Intuu mudan yahay.
Intuu mudan yahay in la siiyo. Marka ninkan asaga intuu mudnaa baa la siiyey, laannu culayska reerka dhan asaga qaaday. Gabadhii baa asaga laga rabaa laga rabaa mataqaana masruufkeeda, hooyadii baa laga rabaa, carruurta, wixii oo dhan dusha in isagu ritaa laga rabaa. Saa darteed baa taklifadaas baa loogu kordhiyey. Laakiin meelaha kale haddaad fiirisid, intaasoo masalo kale la helaya gabadha ahe dhaxal kaga sarreysa. Wixii baa marka u tusaaleeyey gabadhii kaanama
Iyadoo qanacsan.
Ma garata, way meesha ka tagta. Marka wax masalooyin iska basiida bay dadka iska wataan. Marka masalooyinkaas in loo waadixiyo ayay u baahan yihiin, wuxuu maba adkaba. Marka dadkaas waa dad shubahaad ku jiraan. Waxaa kaloo jira dadka qaybo ka mid a ilxaadu naqsi baa jira. Waxay dhahaan dadka qaybo ka mid a waxay dareemayaan in culummadu diintu ay xoogaa yara aysan diin bas yaqaanaan, aqoonta maadiga looga horeeyo oo nusqaan dhanka diinta ay jirto. Hadda sheekhan la dhaho Doctor Camar Shariif baa ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi nin baa ila soo xiriiriyay buu yidhi. Dood buu marka wuxuu la galay nin mulxida. Dood markuu ninkan nin mulxida la galay, ninka mulxidka dhinac kasta laga soo xira. Camar Shariif waa nin dhakhtar wey, dhakhtarnimana waa bartay, diintana wuu garanaya, sayniskii iyo falsafa dhinac kasta la isla galaasaa, meel kasta waa laga soo xira. Cunug yarkaa isla markiiba mulxid buu cunugaygu ahaa buu yidhi. Doodii asagoon kala bar dhammaysan buu yidhi, "Aaba, shahaadada ii qabo, shahaadada ii qabo." Maxaa dhacay? Suu yidhi, ninka asaga waa dhegeysan jiray, wuxuu iskaga kaa dhigi jiray nin balaaya ka dhacday, ma garat? Culammadana wuxuu oran jiray ma yaqaanaan saynis, ma yaqaanaan mataqaanaa culumta kale, waa eber wey, ha dhegeysanin, waxaasuna oran jiray. Asaga markii maanta la qabtayna yaa dee shimbir buu noqday, waxba waa sheegi waaye, ma garat? Marka tanmiiqa iyo qurxinta iyo sheeka baraleydaasa dad badan lagu qabsanaya, ma garat? Marka waxaa laga yaabaa nusqaan buu qofku markaa dareemaya, wuxuu leeyahay ama wax ka jiraan waxaan qofkan aqoon diin mid maadina waa haystaa, diinna waa haystaa, kuwan diintuna diintii waxba kama garan, diintii bas bay garanayaan, maadiga ma garan, wax noocaas oo kale ah. Marka waxaynu u baahnaa culamada naftikeedu inay dhanka maadigana ay awoodda saaraan, diinina labadaba la isku daro.
Waxaan u baahannahay ereygaas baan kasii soconaya. Ma jirtaa dhalinyaro ama dad ducaad ah ama dad aqoon-yahan ah oo dhalinyaro u badan oo maantay mawduucan aad ka midaysantihiin idinku u qorshaysan tahay inay si cilmiyeysan u waajahaan afkaarta noocan oo kale ah?
Dhalinyaro badanoo waxaa jirta runtii dadaal shakhsi ahaaneed wada oo badan oo mataqaana aan yarayn, meelo badan oo kala duwan jooga baa jira, laakiinse ma jirto wax madallo ama mu'asaso ku midaysan oo taasoo macnaha isku dhaarsatay in hawshaa laga hortago, ee qof kastaba gaarkiisa ayuu dadaalka ugu jira. Dhalinyaro badan oo reer Hargeysa jira, kuwa reer Muqdishood baa jira, kuwa reer Puntland, meelo badan oo kala duwan dadaal rag ka socda way jiraan.
Laakiin xiriir waxaa leedihiin?
Xiriir guud korka laska warqabaa, laakiinse Isku xirnaan oo arrintaas qaab mu'asasi ah, system iyo nidaam noo yani ama urur Ma jiro.
Laska warqabaa. May, urur ahaan kama hadlay, lakin xataa inaad iska war haysaan oo aad yani ku wada baraarugsan tihiin mawduucan inuu yahay khatar soo socota oo
Way jirtaa, taas way jirtaa. Dhalinyaro badan aan iska warqabno, aan isla xiriirno arrimahaasna, runtii laftikooda ku foogan, dadaalo badana ka geysta.
Culimmadana?
Culammada waaweyn way jiraan rag hawsha ku baraarugsan, laakiinse ma badna, ma badna. Hadda waxaan oran karaaba dhalinyaradu juhdi ay bixinaysaaba ka badanba ragga culammada waaweyn, oo dhalinyaro badan oo maadigana bartay, diiniga bartay, dhinac kastaba tusaalayaasha ka keenaya baa hadda la helaya. Laakiinse culammadii waaweyneyd intooda badnayd mawaadiic diinta bas in la daraaseeyey iyo dadka in loo wacdiyo, loo khudbeeyey iyo qaabka qisasiga iyo axkaamtii la akhriyay iyo laftirkooda dadaal la kale ay wadaan, laakiinse hawshaan waxaad moodaa inaysan.
Ma laga yaaba inaysan u aragba khatar bulshada kusoo socota, waxaan in wax weyn inuu yahay maysan u aragba?
Horta way jiraan rag ka hadla oo runtii weli waxay u badan yihiin ragga fahansan filinkan oo ka hadla barnaamijkan inuu jiro. Ragga reer galbeedka ku nool, culamada galbeedka ku nool way fahansan yihiin khatartan, laakiin Soomaaliya ragga ku nool waxaa laga yaaba waxay u badan tahay intooda badan waxaan aad uga baraarugsana. Laakiin culamada galbeedka joogta oo Soomaalida ah in badan baynu ka maqalnaa, iyagoo xataa ixsaa'iyaad xataa sheegaya, dhahaya intaasuu ahaa nisba intaas, hadda intaasuu tegey, intaa iyo intaa. Way jiraan rag noocaas.
Waxaanu galaynaa asbaabihii waynu sheegnay, muqadamaynu u sameynay, asbaabihii baynu sheegnay, Soomaaliya innaga waaqiceenna qaabka uga jiro dhexdeenna. Sidee baa loo daaweyn karaa?
Okay. Marka aynu ka hadlayno daaweynta, horta waxay noqonaysaa arrin lakabyo badan iska leh ama tiirar badan iska leh. Tiir kastana waa muhiim inuu doorkiisa qaato. Kow, khitaabka diiniga ah waa in uu ku baraarugaa arrinta noocan. Dadka macnaha dadka la hadla culummada ah oo mataqaanaa isheeg manasaadka tawaasul ijtimaaciga, baraha bulshada isticmaala, hawshaan horta waa inay xisaabtooda ku darsadaan inay jirto, ayna markaas ku howlgalaan say u samayn lahaayeen albinaa alfikri waalcaqadi waalcilmi. Dadka in la dhiso fikirkooda la dhiso, mawaadiic ku saabsan dadka fikirkooda dhisitaankiisa, mawaadiic ku saabsan caqliyan dadka in loo koriyo, wacyiga dadka in la koriyo, shubahaadkii nimanka ay soo jeedinayeen in laga jawaababa. Already waxa la dhaho taxsiin qofka in la ilaaliyo, qofka muslimka ah, ama wiqaayo intaysan waxaan soo gaarin, shubahaadkaan soo gaarinin, dadka in wiqaayo loo sameeyo ama manaaco waxay dhahaan, wax uu waxaan iskaga difaaci karo. Taas waa qodob oo waxaynu ka rabnaa dadka khitaabka diiniga ah ee ku hawl leh oo culummada ah hawshaas horta inay galaan dhisitaanka fekerka iyo caqliga dhalinyarada, oo mawaadiicdan wacdiga iyo waxaas iyo hawlahaasna ay wadaan dhib male, waa loo baahan yahay qofka bani aadamka qaab caatifadiisana in la buuxiyo oo caatifi ahaan oo ruuxdiisa la koriyana waa loo baahan yahay, caqligiisa in la koriyana waa loo baahan yahay. Marka jaanibka caqliga ahna in awoodda la saaro oo culumtii khusaysana dadka loo akhriyo, sida cilmu kalaamka iyo mantiqa wax la midka ah. Taas waa qodob. Tan labaad waxay tahay mu'asasaadka diiniga ah oo rasmiga ah dowladda markaynu ka hadlayno, sida wasaaradda awqaafta oo kale iyo mu'asasaadka kale oo diinta ku tacalluqa, laftirkooda inay door ka qaataan arrinta noocaas oo ay sameeyaan dadka diinta dadka bara in ta'hiil loo sameeyo, la dhiso, inay soo saaraan. Hadda Azhar oo kale iyo mu'asasaadka hadda wasaaradda awqaaf oo kale maxay sameeyaan? Sanad kastaba macradka inaad tagtaan umalaynaya, macrad alkitaab lilqaahira waa tagtaa, soo maha?
Si fiican.
Kutub bay soo bandhigaan ay kaga hadlayaan axdaasta hadda jirta, afkaaraha cusub oo faafaya ay kaga hadlayaan bay soo bandhigaan, iyagoo ka jawaabaya, xululna u raadinaya, xalna u raadinaya. Marka mu'asasaadka rasmiga ah ma arkaysa Soomaaliya wasaaraddu awqaaf baa kitaab soo saartay? Ma arkaysa, ma arkaysa. Midda kale, anagu ma lihin daarul iftaa iyo waxaas ma lihinba, taas ma lihin. Laakiin wasaaradda awqaaf oo kale artirkeedu cala aqal haddaysan dadka wax u qabanaynin, ha isku daydo kutub bila ah ama sanadla ah oo afkaaraha hadda jira iyo shubahaadka ay kaga jawaabaysa inay soo saarto.
Shaqada ugu adag ay qabato Wasaaradda Awqaaf Soomaaliya waa waxa dadka xaj kala geeyo.
Bes.
Waxaan shaqo kale ma qabato.
Ma qabataa. Shaqo weyn baa sugaysa, maadaama diintii iyo awqaafta iyadu mas-uul ka tahay masaajidda aimadii joogtay in tadriib loo sameeyo oo masaajid qofkii wadaadkii uu noqdo wadaad waaqica la socdo. Yani wadaad waxaa arkaysaa khudbooyin waxay akhrinayaan afa canha, yani wax aan waaqic la socon, shughul ku lahayn. Qofkan khudbada u akhrinaya waa inay noqoto khudbad waaqici ah, waaqica la socota, wadaadku yahay wadaad. Wuxuu oran jiray Sheekh Casaan Bashiir, qofka daaciga waa inuu noqdaa yani murtabitan biaslihi wa muttasilan bicasrihi, qof asalkiisa oo diintana ku xiran ya caalamkiisana la socda, waaqici qofku waa inuu noqdo. Marka ducaadda waxaa jira Azhar oo kale hadda waxay qabtaa tadriib ducaad bay samaysaa. Wasaaradda Awqaaf oo kale dad bay soo qaadi lahayd, Azhar ay keeni lahayd, waa la tadriibin lahaa dadka, waa la tababari lahaa, khudbooyinkii iyo waaqiciyin baa laga dhigi lahaa inay mawaadiicda iyo mustajidaadka markaa jira inay la falgeli karaan, laftirkooda soo saari karaan, wax soo saari karaan.
Haddiiba Azhar laftirkeeda fari ku godan tahay markii Soomaaliya la joogo, ka waran Azharta adigu aad leedahay waxbay tababaraysaa, casharay bixinaysaa, haddii Soomaaliya marka la joogo iyada laftirkeeda
far ku gudan tahay?
Ha.
Way jirtaa oo yani hadda firqa islaamiga ah way jiraan dad qibladoodu tahay dhankaa Sacuudiga oon dhankan Azhar iyo haggaas ayagu aan wax weyn ihtimaam weyn aan siin. Ayaga laftirkooda haddii ay jiraan meelo kale qolooyinkaas, hadba meesha cid baa qabata mogta, annagu cidna hala fogey ma dhahayno. Hadba meesha cid baa qabata, cidda meesha haysata hadday qolooyinkan Azhar ku xiran hadday haystaana, war dadkiina soo kaxayso xaggan ku tababaro, dad mutaqafiin caalamka la socda ha noqdaan. Kuwan kale hadday meesha la wareegaana, idinkuna meelo fiican oo muasasaad iyo maraakiis iyo hadday jiraan dadka tadriib, hadda way jiraan Sacuudiga oo kale rag dhalinyaro soo kacay oo dhankaas fikirkaas ah. Waxaa ka mid ah ninka Axmed Sayid oo kale, Cabdalla Alcujayri, raggaas way jiraan, xoogaa wax fahansan, waaqic la socda way jiraan.
Masar laftirkeeda waa ka war haysaa Azhar dadaalka ay ku jirto, soo maha? Waad ogtahay mawduuc tafaasiil ma galayno, laakiin xiliyadan dambe kacdoonka kadib Azhar booska ay Masar u taagan tahay iyo dadaalka ay ugu jirto waxyaabaha qaar inay ilaaliso waad ka war haysaa waan malaynaya.
Ma yes, aad iyo aad, aad iyo aad.
Okay, maraakiistan soo baxay ugu dambeeyey markaas Takwiin intaysan markaas asaasin, iyagoo ashkhaas ah dadaalkay wadeen, doodaha ay soo bandhigeen iyo Azhar qaabkay ugu jawaabtay. Sidaan ognahay Masar ilaa waxaan u malaynayaa 40-ka sano u dambeeyey doodaha adag baa lasoo maray, wadaadada iyo dadkan calmaaniyiinta Carabta ama liberaaliyiinta ama xataa mararka qaarkood mulxidiinta. Doodahaas waxyaalo fara badan baa ka dhashay. Miraheedi waa la hayaa qaarkood. Marka Azhar qayb weyn bay ka ahayd inay wax badan difaacdo, inay qadayado fara badan oo maantay inagoo aan tafaasiil hoose galeen mawduucayna ku soconayna.
Aad iyo aad. Okay, horta mawduucaas waa muhiim. Wasaaradda Awqaafta oo kale doorkeeda inay qaadato oo boorka iska jafto oo xaj kaliya sheekadu aysan ku ekaane, in dagaal cirya dhula laysku soo qaaday oo fikri ah, bulshadii la rabo fikirkoodii in la bedelo, arrintaas inay door ka qaataan, qaab ha noqoto mari ah oo arag maqala social media dhankaas inay safxaad ku samaystaan. Umalayn Wasaaradda Awqaaf safxadood ma ku leedahay?
Waa leedahay malaynaya. Ay dowlad wixii agaasimuhu maanta safxad buu leeyahay. Waa taa waa wax dabiici ah.
Okay, dhib male inay Inay tanshiid fiican sameeyaan arrintaas oo kale oo dadka ay la hadlaan, bulshada la hadlaan, wax qoraan, manshuuraad, buxuuth, wax noocaas oo kale ah, daraasaad arrimaha ku saabsan oo wax kastoo markaas cusub oo afkaartaas iyo meeshay marayso in lala socdo, shubahaadka dhalinyarada in laga jawaabo.
In TikTok xataa leeyihin baan malaynaya.
Taas waa qodob.
Wiilka yar ee su-aalaha fudud qaba, ee dhowrka su-aalood ee fudud qaba, ee seefta lala hortaagan yahay, kabar isaga?
Waa khalad, waa weyn wey, khalad weyn wey. Yani horta waxaa jira marxalado qofku, marxalada muraahaqada qofku masalan ba intuusan qaangaarin oo kale, su-aalahan jiraalka maaragta wujuudiga wuu isweydiiya qofku. Marka qofka haddii lasii caburiyo oo la dhaho maxaad iyo waa mamnuuc su-aashaas, rabbi baa rabbi weydiin kara oo kale, rag baa laga sheegay, hada su'aalu rabbi lirab, su-aal bani aadan is weydiin karaanba maba ahanba, rabbi baa rabbi weydiin kara. Waxaa dadka in lagu dhawaa khalad. Waxaa la rabaa qofka si wanaagsan in loo qanciyo, su-aashiisina qaab cilmiyeysan inta loo taxliiliyo dhinac kasta wax laga tusiyo.
Qofka asagoo qanacsan buu markaa tegaya. Waxaan wax weyn maaha, waa shuclad yar oo qofku kacaysa weeye, in la damiyay u baahan tahay marka in la siishada ma rabto. Taas waa qodob. Dhankaas marka waa wasaaradda awqaafka iyo muasasaadka rasmiga ahaa bay ku saabsan tahay arrintaasi. Waxaa kaloo loo baahan yahay iclaamka laftiisu inuu qaybsi qaato. Iclaamku maadaama dal islaama aynu nahay, mawaadiic bannaa ah, wax dhisaya bulshada, wax kusoo kordhinaya. Hadda maasha Allah, yani Goray Podcast oo kale aad baan ugu mahad celinaynaa qaabkan quruxda badan, dad intay soo fariisiso, wareysato bulshada, yani fikirkeedii in la wixii jiraba marka laga hadlo, dhan siyaasadii, dhan diin, dhinac kastaba wax loo baahan yahay, waana wax ku dayasho mudan runtii. Arrintan oo kale marka u baahan iclaamkan kale oo wuxuu maanta oo dhan dee waxbaa la dilay, waxbaa la qarxiyey iyo salbiyaad bas bay ka hadlaan inta badan. Waynu arag waxbaa kan wax iijaabiyaadka lagama hadlo. Hadda waxaan aad ugu faraxsana kalo ammaanaya dhalinyarada Soomaaliyeed oo wayadan bilowday dalka quruxiisa inay soo gudbiyaan wax iijaabiya laftirkeedu. Taas weeyaan iclaamka marka in looga faa'iidaysto dhanka positiveka ayaa la rabaa, oo afkaartan laftirkeeda ee lagula dagaalamo, la soo casumo dad mutakhasisiina mawaadiicdaas ee u leh mataqaana khalfiyaad u leh, cilmi u leh, in arrimaha noocaas oo kale ay ka hadlaan, falanqeeyaan, shubhaadka markaa jira ay ka jawaabaan. Iclaamkuna inuu qeybtiisa ka qaato waa muhiim. Waxay kaloo iyaduna muhiim ah dowladdu marka laga tago wasaaradda awqaafta arrintan inay qeyb ayaduna ka qaadato. Dowladda qeybta ka qaadan karta maxay tahay? Faqriga iyo jahliga inay la dagaalanto. Yani faqrigu waxyaalaha ugu badan oo gaalnimada iyo ilxaadka iyo wax kastoo xunba faqri bay ka dhashaa. Soo ma garanaysa? Bulshadu hadday faqiir noqoto, cid kastaa ka faa'iidaysan karta. Anu hadda mawaaqif badan baa runtii garanaya xaqiiqatan, shakhsiyan oo dowladaha qeybaa ka mid ah, waxba biduun dikri alasmaa, dad aan la tacaamulay oo iska ducafa ahaa, dowladaha islaamka ka mid ah. Anoo marka qola hay'adii wax noocaas la shaqeynaya, dee waad dareemaysaa dadkaas yani wax aan waxba ahayn inay diyaar u yihiin inay siistaan diintoodii xataa. Wayna dhacda ficlan dad noocaasoo wax yaran waxba ahayn bithamanin qaliilin diintoodii iyo mabdaoodii siistay. Markooda hore waxooda raasikh ma ahayn, baahina way timid, baahidiisu marka dabool khalaas. Marka dadka baahida in lagala dagaalamo, dowladdu manhajkii ayadaa dowladda gacanta ku haysa, manaahijtii in lagu daro culumtii caqliyaadka ahayd, dadka caqligooda iyo fikirkooda dhisaysay in lagu daro, oo dowladda arrinta laftirkeedu qaybteeda ay ka qaadato. Wasaaradda waxbarashada gaar ahaan, wasaaradda waxbarashada laftirkeedu kaliya ma ahan arday minxa in la siiyay iyo in manhaj, waxay bulshada boos weyn bay u taagan tahay. Jiilkii soo kacay oo dhan ayaday hoos imaanayaan. Waxa iyadu ay qorto baa dadkan maskaxdooda gelaya, soo ma? Waxa macnalo dadkan anfaco, diintoodana u badbaadiya, aakhiradoodana u badbaadiya, in dadka ay mataqaanaa lagu soo daro manaahijtii baa loo baahan yahay, oo maadooyinka markaas muhiimka ah, sida culumtanka cilmi kalaamka oo kale, cilmi mantiqa oo kale, dadka caqligooda dhisay in lagu soo daro, iyo maadooyinka kale oo laftirkooda, wadaniyadii oo kale, wadan jacaylka, wadankii xataa waad arkaysaa hadda waxyaalaha ka jira Soomaalida, dadka wadankooda jecel maaha. Yani wasaaradda waxbarashadu waxaa saaran mas'uuliyad aad u culus, ayaduna hawshaa inay qeybteeda ka qaadataa la rabaa. Dowladduna la dagaalanka faqriga iyo jahliga inay qeybteeda ka qaadato. Marka intaasoo iskaashanaysa, intaas hadday iskaashato, waxay ila tahay arrimaha noocaas iyo wax kasii weynba runtii waa la duweyn karaa.
Calmaaniyadda iyo ilxaadku wax xiriira oo leeyihiin ma jirta?
Horta cilmaaniyadda iyo ilxaadku waxaynu oran karnaa xiriir way leeyihiin. Sababta waxay tahay, hadda markaynu dib u noqono oo casrigii la oran jiray casru tanwiir, enlightenmentiga Yurub, markii ay dhaheen diinta iyo hala kala saaro dowladda, diintana wax ku ekaato masaajidka iyo meelaha cibaadada ku ekaato. Markii ay saa dhaheen kadib, waxaa ku xigtay in arrintii sii tatawurtay oo ay dhaheen diinta nolosho dhan laga saaro, oo ay qaateen waxa la dhaho alcilmaaniya shaamila, yani nolosha waxaynu diin uga baahanahay maba jirta. Marka tatawurkaasa wuxuu keenay in diintii meesha laga saaro oo mataqaanaa wax looga baahan yahayba aysan jirin. Marka hada huwa alilxaad, kaasna waa ilxaad weeye. Yani diinta haddii carrada dhan laga saaro oo la dhaho diinta Nolosheena ijtimaacigana bulshadeena uguma baahnin, tan dhaqaalana uguma baahnin, tii siyaasadeedna uguma baahnin. Haddii la dhaho, dee maxaa harayba? Khalaas. Midda kale, markay qolooyinka hadda cilmaaniyadda soo waarida oo mataqaana caalamka Islaamka keena, ayaga waxbay yara qurqurxiyaan. Waxay dhahaan annagu cilmaaniyad diinta iyo dowladda bas in la kala saaraan rabnaa, dadku xor ay u noqdaan cibaadadooda, waxooda, masaajidkooda ay joogaan, laakiinse mali diinta kuma nihin cadow kuma nihin. Kaliya waxaan leenahay systemka iyo dowladnimada iyo waxaas laga dhex saaraan leenahay. Markay saas leeyihiin, waxay ka duulayaan laba arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay, waxay u arkaan diintu inay tahay wax duquus iyo cibaadaad bas ah, inay tahay cibaadaad iyo duquus bas inay tahay u arkaan. Dee diintan Islaamka markaynu aragnana, diintu wax kasta way shamlis, waxaysan ka hadlin male. Ma faradna fi lkitaabi min shay, walow dee kitaabkaas kitaabkii culamada qaybo kamid ay ku fasiraan loox maxfuudka, laakiinse diintu si guud iqtisaad, siyaasad, wax kastaba mabaadi bay ka dejisa oo dadku la raba inay ku socdaan. Mabda waa xayndaab guud oo saa inoogu hareereysan oo la rabo dhexdiisa aan si xorriyad ugu socon karno, laakiinse aynu tallaabi karin. Siyaasaddii mabaadi gaaraa loo dejiyey: cadaalad in lagu dhaqmo, inaan cidna la dulminin, fasaadka in laga fogaado, mataqaanaa cidda u qalanta oo mataqaanaa dadku inay qofka aslaxa ugu wanaagsan inay meesha keensadaan. Mabaadi guud bay leedahay oo akhlaaq ha.
Shuuradii baa la baneeyey.
Ha, shuuradii baa la baneeyey, mabda'i shuurada, mabda almusaawa, mabda alcadaa, mabaadidaas oo dhan bay diinta Islaamka ku dejisay. Marka haddaan dhahno mabaadidii diinta Islaamka ku dejiso, akhlaaqi oo dhan meesha aan ka saarno oo mataqaanaa annagu aan saan doono yeelno, taas waa xaalad adag wey runtii, ma garat? Taas marka waa qodob. Diinta Islaamku wax kasta mabaadi u jira. Iqtisaadka mabaadi leeyihiin, mabaadi bay u dejisay. Dhaqaalihii baan ka wadaa. Siyaasaddii mabaadi bay u dejisay. Nolosha guud ahaan mabaadi bay iska leedahay u dejisay. Marka mabaadida Islaamka haddii la dhaho nolosha laga saaro, that means waxay tahay waxaa doona aan samayno, sidii bahaynta aan u noolaano wey. Taas waa qodob.
Marka marnaba Islaamku uma baahan karo ama waxaan oran karnaa marnaba bulsho muslim ahay uma baahan karto nidaam aan ahayn nidaamka islaamiga ah.
Absolutely. Yani Islaamku asagaa isku filan. Yani Islaamku mideeda kale wuxuu ina farayaa bini aadamkii caqligiisa wuu fasaxay xuduud markaas aan ka hor imaanaynin thawaabidda, yani waxyaalaha thawaabidda oo asaasiga ah waxaan ka hor imaanaynin qofku inuu ku fekero, dadku mataqaanaa ay mataqaanaa systemka markaas ayagu ay u arkaan inuu soconayo inay la yimaadaan. Hadda waa aragta xilligii dowladdii Islaamka khilaafay marka hore ahayd, sooma? Khulafaa Raashidiin. Marka dambena maxay noqotay? Boqortooyo, mulki bay noqotay, sooma? Sistamyada hadba way isbedelayaan, sooma? Casrigu hadba waa mutaqayir, waa isbedelaya, sooma? Marka dadku waxay rabaan hadba nidaam markaa u suubada casrigaas ay nool yihiin. Diintu marka uma diidana in ay la yimaadaan nidaam casrigoodaas u suubada, bishartihe inaysan mabaadidii guud oo markaas siyaasadda, mabaadidii guud oo Islaamka uu dejiyo, siyaasadda uu dejiyey, inaysan ka bixin. Soo ma garanaysa? Marka ayagu waxay ku doodaan, waxay dhahaan diintu waxaan u leenahay laga saara siyaasadda, diintu waa thawaabid, way sugan tahay, isma bedesho. Taana waa beentood wey. Diintu thawaabidna way leedahay, mutaqayiraadna way leedahay. Wax suganna waa jiraan, wax isbedelna waa jiraan. Waxa sugan waxaa akhlaaqi, mabaadida akhlaaqda waa suganta, caqaa'idku waa sugan yihiin, waxyaalaha furuuda Ilahay farla yeelay oo mataqaanaa sida mataqaanaa cibaadaadkii oo kale wax sugan wey. Soo ma garanaysa? Waxyaala sugan way jiraan, laakiinse waxyaala mutaqayira jira diinta Islaamka. Weliba inta mutaqayirka ah ya baa ka badan inta aan mutaqayirka. Inta isbedelaysa baa 100 jeer ka badan inta aan isbedelayn. Inta aan isbedelayn waa wax kooban wey. Inta isbedelaysa way badanta. Mucaamalaadoo dhan way isbedelayaan. Mucaamalada oo dhan dadku hadba casriga ay joogaan, waqtiga ay joogaan ba isu bedelayaan.
Su-aal yar baan isleeyahay dadka daawanaya qof ka mida maskaxdiisa way ku jiri kartaa, waan jeclahay inaan ku weydiiyo: qofku sideedaba muxuu diin uga baahan yahay?
Horta markaynu ka hadlayno Caalamkan waxa yaalla ama afkaaraha caalamka yaalla waa dad ehlu diina, diin haysta, dad cilmiga u aaminsan inuu booskii diinta galay, iyo dad falaasifa ah oo ayagu kaga dhow kuwaan ehlu diinka kaga dhow. Waa saddexda qaybood diintu. Marka labadan waxaysan ka jawaabin bay ka jawaabaysaa. Falsafadoo kale, falsafaddu waxay la hadashaa caqliga qofka bini aadanka bas, ruuxdiisa iyo caatifadiisa iyo qofku baahi wuxuu leeyahay, nafeyd buu leeyahay, jacayl, farxad, murugo, waxyaalahaas oo dhan waa waxaa la dhahaa cawaatif baa la dhahaa ama mashaacir baa la dhahaa. Mashaacirta falsafadda looma hadasho, shuqul kuma leh. Maxaa ka maqan? Mashaacirta waa ka maqan. Qofkii qayb dhan oo ka mid ah baa falsafada ka maqan. Marka falsafad boos diin ma gelin karno, liannahu qayb dhan baa ka maqan. Xagga iga dhig falsafadda. Waxaan u imaanaynaa cilmigii. Cilmigu ma leeyahay mashaacir? Ma leeyahay dareen? Ma leeyahay cilmigu? Wax ma dareemi karaa? Dareenka qofka ma la hadli karaa? Caatifadiisa ma la hadli karaa? Cilmigu dareen ma leh. Waa cilmiga sayniska hadda jir aan ka hadlaynaa, science baan ka hadlaynaa. Waa kow. Caqliga qofka bani aadamka ma la hadlaya? Mararka qaar waxaa dhacda inay dhahaanba caqliga aan ilqayno, ayago caqliga uma arkaanba il aqooneed uma arkaanba, oo waxay leeyihiin itusoo itaabsii bay inta badan awoodda saaraan. Waa xisiyiin, xawaastaas, dareemayaashaas bes bay iyagu awoodda saaraan. Maxay meesha ka saareen? Caqligii ee axaasiistii, dareemayaashii qofka gudaha ahaa, wixii oo dhan meesha waa ka saareen. Asagoo marka falsafadu kasii darnaaday. Marka waxaan caatifadeedana, raqabaadkayga iyo waxyaalaha caatifiga oo nafteyda aan buuxin karin, caqligana ah wax weyn, ahmiyad weyn ba aan siinaynba ya, oo caqligu qof bani aadam qayb ka mid ah wey. Boos ma ii geli karaa marka? Diin ma ii geli karaa? No. Diintu caqligana waa la hadlaysaa, caatifadiina waa la hadlaysaa, labadaba. Waana labada qofku uu ka kooban yahay wey. Jirka marka laga tago, caqli iyo caatifad. Caqligana way ii buuxinaysaa oo jawaabo caqliga maangal ah oo caqligayga mataqaana anfacaya i siinaysaa, oo su-aalaha ugu muhiimsan ah jiraalka su-aalihiisa bay ka jawaabaysaa. Xaggee ka nimid? Yaa hortana abuuray? Maxaana loo abuuray? Maxaan adduunkan u joognaa? Sababtaan u joogna maxay tahay? Xaggee ku dambayn? Waxyaalo waaweyn oo science walaa falsafad walaa waxaasoo dhan ay iska jawaabi karin bay ka jawaabaysaa diintu Islaam, diintu ka jawaabaysaa qofku. Waana su-aalaha ugu badan oo qofka xataa dadka qaybo ka mid ah ay ku waashaanba: war maxaan ahay aniga? Yaa i keenay adduunkan? Yaa adduunkan i keenay? Maxaa la ii keenay? Waxaan cadaab tahay oo balaada ay wareerka buuqa, maxaa la ii keenay? Maxaan ka qaban? Xagee ku dambayn doonaa? Yaa iga dambe? Qofkii waxaa laga yaabaa su-aalahaas inay wareeriyaanba, waalaan isagoo dhanba. Diintu su-aalahi bay si sahlan uga jawaabaysaa. Marka su-aalihii jiraalka o dhan haddii lagaga jawaabayo, waliba si sahlan lagaga jawaabayo, mantiqa caqliga la caatifadaada iyo raqbadaada in lagu buuxinayo, ya ma u baahan tahay mise uma baahnid?
Waad u baahantahay.
Waad u baahan tahay. Marka qofka diintu waa u baahan yahay, waa lagama maarmaan buu yahay. Marka aynu ka hadlayno marka wujuud jiraalka diimaha, yani diin iyo bini aadan yaa horreeyey? Waa su-aal la isweydiiyo. Bini aadanka iyo diinta horta yaa horreeyey? Taariikhda waa la baara, waa la baara, waa la baara. Bidaa'igii, yani insaankii bidaa'iga ahaa baa loo tegay, taariikhdiisa loo tegay oo la baara, diin buu haystaa. Dadka thimaarta iyo ku noolaa, miraha ku noolaa, dadka gudadka geli, cid aan diin haysan ma jirto. Ilaa culamada qaybo kamid ay gaarsiiyaan, dhahaan waaba fitriba, waa wax qofka bini aadamka ku abuuranba inuu raadiyo war xagee ka imid, xagee u socdaa. Ma garat? Su-aalaha noocaasa marka dadkii waxay keentay inay diima samaystaan. Diimaha laftooda marka laga hadlayo waxay dhahaan ma diimaha ilaahyada badan aaminsan baa horreeyey mise diinta hal ilaah aaminsan baa horreysay? Ragga mu'arikiinta ah oo taariikhii hore oo bidaa'iga Afriqiya marka la Afrikada adqal Afriqiya marka la galo, qabiilo waxaa loo tagaya bidaa'iya. Australia oo kale qabiila loo tagaya bidaa'iya. Waxaa la soo helay dad ilaah waaxida bas aaminsan, waana bidaa'i. Dadka waxay ka soo hareen qadiimka ah. Marka waxay dhaheen ilaaha waaxidka ah dadka aaminsan baa ka horreeyey Dadka aaminsanaya ilaahyada mutacadidka ah oo waxaan dib bay ka yimaadeen, waa inxiraaf ku yimid diimihii hore. Hadda diimaha lasoo qaato oo kale, waxaa ka mid ah oo tawxiidka marka hore aaminsanaa Zaradishtiya baa ka mid ah. Zaradisht dadka qaybo ka mid waxay dhahaan nebi buuba ahaa bay dhahaan, oo in badan oo tacaaliintii Zaradishta iyo islaamka haddaad isku fiiriso, in badan oo ka mid ah way isku egyihiin, leanna maxaa yeelay islaamku waaxid wey. Ninkaas nin nebi uu ahaa bay dhahaan. Waxaa ka mid ah ragga nebiga ku sheegay, Ibn Xazm baa ka mid ah. Ibn Xazm al-Daahiri wuxuu sheegay inuu ninkaas nebi ahaaba. Diin tawxiid ku dhisan bay ahayd. Diimahan kale, Hinduuga haddaa gashid, waxa say u socoto u socoto, ilaahyadan waa baaba'an, hal ilaah baa loo tegay bas. Soo ma garanaysid? Marka ilaaha waaxidka ah baa marka hore sheek buu koonkan ku bilowday, oo dadku inay aaminaan ilaah waaxida oo dee koonkan abuuray oo dee alla xaqa inaguna aaminsannahay. Allahaas marka ambiyuu soo diray, rasuul buu soo diray, dadka uu soo diray, dadka waxaa weeye risaaladiisa gaarsiisa. Kadibna ambiyadii waa dad badan baa ka hor yimid, waa lagu kacay. Kadib waxaa yimid diintii ay la yimaadeen, risaaladii la yimid, inxiraaf inuu ku yimaado oo qaybana ay noqdaan qaybo oo ilaahyo badan caabudaa, qaybana dee hal ilaah igu caabudana, waxyaala kaloo khalada sameynaya, wax noocaas oo kale ah. Marka diintu yacni xataa waxaa laga dhahay insaanka bidaa'iga marka laga tago homo maxaa la oran jiray, homo sapienski marka loo tago ilaa maxay oran jireen, yani lama soo helayo koonka dad soo maray oo bilaa diina lama soo helayo.
Diintu waa xasilooni marka.
Waa xasilooni diintu, waa xasilooni.
Oo wuxuu qofku ku nagaadayo.
Waa wax qofku Ku degayo oo tumaanino qofka siinaya ee dejinaya maankiisa.
oo ku degayo. Adduunkana uu waxa weeye xasilooni ku helayo, aakhirana uu ku rajaynayo inuu xasilooni ku helo.
Aad iyo aad.